14 Jimcaad waa 92, Sabti Axad waa 94. Sanada marka waxay mareysaa oo guga ah 94 ayay mareysaa hadduu Alla idmo. Marka sabdii soo socda ayay 100kii dhamaystiraysaa. Marka sidaasuu roobkii uu ku idlaana horto. Marka dhaqanka Soomaalida marka loo fiiriyo cilmiyan, macnaheeda wuxuu maraa hadda 294 maalin wareega sanadka Soomaalida, 71 maalin ah ka dhiman sanadka cusub. Sidaas darteed markii loo barbar dhiga cilmiga ay Soomaalida u leedahay arrimaha roobka, wax culays ah oo la dareemayo ma jirto. Waa roobka caadi, roobkii la dareemayo waaye. Keliya waxaa isbaara loo dhigtay biyihii badda geli lahayay ayaa isbaara loo dhigtay. Maxaa yeelay webigii ma qodno, webigu wuxuu isu bedelay waadi uu isu bedelay. Marka webiga waadi uu isu bedelo, macnaheeda qasab waxaa ah hareeraha webiga inay biyaha ay jabsadaan dhammaan. Marka waxa nagu xiran oo dhan ama dhibaatooyinka waa gacan ku abuur, waa biyaha korka imaanaya, waa in loo fududeeyaa inay badda gaaraano. Haddii ay badda isbaara loogu dhigto biyahaasi, maxaa yeelay dadka ay waxyeelo ay gaarsiinayaan. Marka hadduu Alla idmo, sanad Soomaaliga waxa waaye 22 bisha 10aad 1114 waaye markii sanad Soomaaliga markii la xisaabinayo. Kanna waa hadda 5 bisha shanaad 2024, kan shawaalkana uu yahay 26 1445. Markii marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya iyo cilmiga Soomaaliya, markii la fiiriyo Soomaalida, macnaheeda arrimaha roobka waxay ugu aqoon badan tahay caalamka intiisa kale. Maxaa yeelay Soomaalida roobka processkiisa horey la socotaa, oo waxay dhahdaa allow dabeesha qaadanna sii, qaboojisanna sii, qastanna sii, qubtanna sii, quud allow nooga yeel. Waa five, macnaheeda waa shan stage ama shan mataqaanaa qaybood ayay mataqaanaa Soomaalida ay scientifican ay ku qeexday. Waa water cycle saasay ku qeexday. Adduunkana waata ugu dhaha mogtahay evaporationka iyo convectionka iyo hadduu Alla idmo precipitationka iyo collectionka, afarta isku keebay, laakiin Soomaalida shan ay ka dhigtay. Marka cilmigii Soomaalida marka waa la ignore gariyay. Marka guud ahaan markii la fiiriyo, roobka waa roob iska caadi ah, culays badanna ma jiro. Biyihii badda geli lahay ayaa isbaara loo dhigtay, webigiina ma ballaarno oo waadi ayuu noqday.